Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasan sinka highway ba ku mid ee walaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weba uusan markaasay warqad uusan diray walaha dalka Eritrea. Haddaba may ka goranayo warqadaas mayse ka saabsanta barnaamijka ka qaadaan sasata weba una ka qaadaan Putin oo uusan markaasay inin joojiyahayna hanjabadaha anka kooxahay ulhayka dalka Maraykanka ee Donald Trump. Trump saasata weba uusan markaasay ballan qaaday intiisa gargaar bani aadantinimo uusan fidi doonaa dadka ku nool marinka Gaza. Barnaamijka ka qaadana duqeymihii ugu dambeeyey ee markaas marinka Gaza iyo xaaladda guud ee marinka Gaza iyana barnaamijka ka qaadana intiisa wada ka jarweysana dareysi doonaa. Anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkokal ah dhawaada. Xanasnagadoo guulidayaal waa maalinimo sabtee taariikhdiniga kii dinta lamada bilisiida 2025. Qodobadiisin guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaha dalka Maraykanka weybuusa markaasiti warqadan diray walaha dalka Eritrea. Haddaba may ka saabsanaanti warqadaas? Walaha Maraykanka Donald Trump iyo buusa markaasi warqad uusan qoray walaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki, siduusa markaasiti uusa sheegay wasiirka warteelada Eritrea Yemane Gebremeskel. Suusa markaasiti Yemane Gebrselassie uusa ka sheegay qoraal uusa markaas dhigay bartiisa X Twitter. Fariinta Trump ee July 30-kii 2025 Washington wayba iyo fadaase inay markaasiti ridii hangnagta xiriirkii ixtiraamkii weliba waldhisow kale ee Asmara xiriirka ka salaysan ee runtii iyo weliba is ixtiraamka iyo weliba uusa markaasiti waajib uusa nagda doona fursad nabadeed ee bariga Afrika iyo weliba badda cas uusa eri markaas ee sarkaalka Eritreanka ee sida markaasiti laxkixigidii Yemen. Trump iyo weliba uusa markaasiti reedusan hagaaji doona burburkii iyo dhibaatooyinkii maamulka Biden ee uusa markaas ka abuuray adduunka intiisa markaasiti ka suganay minkeed. Maamulka Joe Biden iyo weliba iyo markaas cuno qabateen hakarugeyna hay'ado ammaanka Eritrea iyo weliba dhinacyada ee kulugta leh dagaalka Tigray. Dhinaca kale maamulka Trump iyo weliba uusa markaasiti xayiraad guud ee dhinaca fiisaha uusa markaasiti uusa karugay Eritrea oo iyo ka jaraan 11 dal oo markaas tan iyo bili hore isona markaas ka sababay walaaca dhamanka ammaanka oo uusa markaas qaranka. Waraysiisu markaasiti si ay telefishinka Eritrea 19-kii November ee ulhayaha dalka City siyaasiga Afwerki iyo weliba uusa markaas ka sheegay intii dalshiisu fadow inuusa xiriir saaxiibtinimo la sameeyo Maraykanka. Ulhayka iyo weliba uusa markaas sheegay intiisu wada dadaaladii ka dambeeyay ee laka wanaajin lahaa xiriirka lamada dal ayuu markaas fashilmeen, isla markaasayna shaqadii sii socdo doontaa. Putin munroji doona hanjabaadaha Maraykanka unku kooyahay. Haddaba ma ita markaas tallaabooyinkiisa qaaday ulhayka dalka Ruushka Vladimir Putin? Ulhayaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba markaasaytii rajo ka muujiyay wadahadallada nabadeed ee dheer kaasaytii oo la weeldhado Ukraine, laakiin weliba uusa markaasaytii kuna nuunsaday intii ciidamada iyo markaas dhammaantii kasii jeedi doonaan jiido hora, inkastoo iyo markaas xalisiyaata cunuqabateynta Maraykanka ee ka wajahayay haddii markaas xabad roojin lanka helin. Dhammaan niyad jabka wayba uusa markaasiti ka dhaladay buunbuuninta iyo usaari Putin usoona markaas muuqato usan tixraacay niyad jabka Trump ee uusa markaas hogaamiyay Ruushka ee kaasiti uusa markaas afjara dagaalka dhexa Ukraine iyo Ruushka. Soo hadalo maalin kureed ee weeraradii xumaayay ee diyaarado Ruushka iyo ka qaadi beledka Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Wayba markaasiti uusa ka nagnagay dalabaadshii ee dhexdhexaadnimada Ukraine iyo weliba aqoonsadowka la haystayaalka taasayta Ukraine iyo markaas yan aragaasa inay ta awood. Walaayaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo weliba uusa markaasiti sheegay intii diyaarada uusan intiisa la kulamo Putin waqti kasta si markaasiti loo roojiyo colaadda. Walaayaha dalka Maraykanka iyo weliba uusa markaas ballanqaad uusan sameeyay intiisa taageero fidi doona dadka ka xaniban marinka Gaza. Walaayaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba uusa markaasiti ka dhawaaqay intiisa fadow inuusa markaas reedan bilow qorshe cusub ee bini'aadantinimo ee kaasiti oo lagu hormariyo gargaarka cunada ee marinka Gaza. Tan webaya koyti kureed markii ergeyshay gaarka ee Stephen Witkoff uusa markaasiti uusa booqday goobo gargaarka markaas la ka qaybiyo oo iyo markaas maamulka Maraykanka ee Israel ee ka taala Gaza.
Waynuuse markaasiti ka nuux nuuxsaday inay hadafka useeyey inay markaasiti ka caawiyaan dadka Gaza, xanasiti ose markaasi on helaan nolol nidaam leh. Website-ka Maraykanka ee Axios iyo wayba use markaas ka higiday Trump jamaadiisoona markaasiti ka dhawaaqay inuusa ka shaqeey doono qorsho dadka markaasiti laku quudiyo. Ergeyga Maraykanka ee Stephen Woked ee Bariga Dhexe iyo wayba use markaasiti booqday Gaza jimaadii, isagoona markaasa ballan qaaday intiisu markaas la kordhi doono gargaarka, iyadoona markaas cadaadiska caalamka ee Israa'iil ee koronkahi, islamarkaasina xaaladda bani-aadantinimo ee marinka uusa markaas kasii darahayta. Hay-adda taageerowka bani-aadantinimada ama Human Rights Watch weyba markaas dhaleecay tahay nidaamka qaybiyowka gargaarka ay sameeyasa Israa'iil iyo Maraykanka kasaytoyo langmarow xanaanka hay-ado gargaarka ee Gaza, waan weybayo ka tilmaamena dhibaato dhimasho saytoyo linjeysadaha dadka degan marinka Gaza, meelasaytoyo markaas dagaalka ka dareer ku dhawaad 22 bilood kasayto uusan dhexay Israa'iil iyo Xamaas. Waayahay guulidaal guudahan weyba meelasaytoyo ka gabagabeeyey barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkantiisa wadka jarweysan diraysa waana saar ano Ibraahim Cabdullahi tantin dib ugu kulman oo nasku duwasinka toban saseman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.